Gabadhaan hal sano afar jeer meheriyey baan garanaya. Hal sano, hal sanaan afar jeer keligeed meheri.
Ma askari bay qoraysay?
Maye, iyadun baaba ii warrami jirtay, anigu igu oran jirtay waanu kala tagnay, kiya mid kale ii meheri. Anigu nimankaba ismaana aragba, nimankaba.
Haya, saa
Telefoon baanu ka wada hadalnay. Nimankaba teleefon baanu ka wada hadallee, ilba ismaanaan saarin. Iyadaaba igu odhan jirtay, "Garaad, maanta mid baa ku soo wacaye, ii meheri."
Haye.
War waan ku wareeray markii dambe. Waxaa markii aan ka dhex baxayey mid baa anoo 1000 ku meheriyay oo kunkii ninkii 500 kule ayuunbay mid kale ii keento. Waxsaan ku idhi, adee ninkiiba lacagtii kamaan wada qaadan hore aad hawsha idiin dhameeyey, maxaa jiro? War waanu kala hadhnay bay igu tiri ninkaas oo wux masheekahayd baan kuri sheekada la kala hadhaay so idinkii isguursaday kowdhe.
Waa garta.
Yaa anaguna dadkun baanu u shaqaynaayo. Dee imika culimo waaweyn baaba magaaladan degan, anigu hawshii maba haya, laakiin ummadun baanu suldaan u shaqaynayno. Waxaan ku uri
Maxaa u qabanaysa dadka?
Halkaas yaa.
Maxaad u qabanaysay dadka?
Dee dadka isogol si aanay xaaraan ugu dhicin baanu hawsha u fududaynayni oo aanu dee anigu ma ahay waxay suuq madow ma ahayn suldaan. Waan la hadlayay reerkii gabadha, weligeedii baan wici jiro oo la hadli jiray.
Ma
May fahantay? Wallahi sultaanku wuu ka biyo diiday meherka madowkaa dadka iga shakisan baa badane.
Wuxuu ku leeyahay mataqaana, anigu waxaan ogaaday intii aan culimada ku dhex jiray. Miyaad ka baxday imika culo?
Waar imika
Miyaad ka baxday culimadii?
Waar cidna imika waxba uma dhameeyo, salaadaydu maan tukadaa.